Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan idin ahaantiin meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Dabcan maanta maalintu waa Arbaca, waana 5, waana bishii February sanadda 2020-ka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, si gaara macallimiinta panelka saaran ugu horeeyo Macallin Ismaaciil Cabdicasiis, Samsam Axmed, Faama Huban, Mursal Cabdullaahi, liidarada weeye, Maxamed Maxamuud Balaak, Salaamullah, Seynab Jaamac iyo liidarada kale saaran, maasha Allah. Sidoo kale ardayda qiimaha leh, aad iyo aad baan idinkan idin salaamayaa, maasha Allah. One minute, qof walba halkaa joogta insha Allah isoo qor, kadibna waan ka gudbaynaa insha Allah. Haddii alla idmo, halkaad joogto keliya one minute, waayo maalin kasta arday cusub baa inagu soo biira. Maxamed Xasan walaal, ninkaas odaga waa nin aad u dadaalaya, Balcad buu joogaa. Muqdisho, Hargeysa, Muqdisho, Muqdisho, Caliyare, Beledweyne, maasha Allah, Boorama, Hargeysa, Laascaanood, Laascaanood, Muqdisho, Wajaale, London. Okay, Xuseen Axmed, Birmingham, Nuurkey, Muqdisho, Axmed Iftin, Muqdisho, Maxamed Xuseen Barre, Muqdisho, Farxaan, Burco, Galax, Xamar, Mahad Faarax, Germany. Waaya, dhammaantiin mar kale soo wada dhawaada insha Allah. Xiisadeena maanta waxaynu ku eegi doonaa, haddii aan la idmo, technical analysis. Technical analysis levelkee weeye? Yaa sheegaya technical analysis waa levelkee? Yaa ii sheegaya, ii soo qoraya? Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, waa la soo qoray, waa la soo qoray. Waayahay, xiisaddeena markaa maanta waa technical analysis, waana levelka level two, dhanka waxbarashada level two weeyaan. Level one ku muxuu ahaa? Yaa isoo qoraya level one? Level one muxuu ahaa? Maasha Allah, level one waa basic forex. Level one waa basic forex. Level one waa basic forex. Xiisaddeenu bixinay waddada cagta saar ayuu ahaa. Waaya, level two, level two-na waxaynu la baxaan inagu qolka checklist one, oo ah in ardaygii aynu hubino checking inuu maro ayaynu ugu talagalna, waa level two. Level three-na waxaynoo ah technical analysis, laakiin marka waxbarashada laga hadlayo level two ayuu noqonaya, technical noqonaya. Waayo, accountka ii furan waa IML, soo ma? Ardayga marka level one raba inuu diyaariyo, halkaasuu gelayaa, waa Forex English Academy, wakti buu siinayaa. Qaybtaas 40 cashar weeye, iyagoo Soomaaliya waan soo sharaxnay. Qaybtan wey qaybtan u socda maanta waa technical analysis. Technical analysis waa levelka labaad weeyaan, laakiin qolalkeena Telegramka markaan eegno, qolalkeena Telegramka markaan eegno, level three buu inoo noqonayaayo. Levelka labaad waa checking buu inaga inoo yahay, checking ardayga inaynu hubino inuu levelkii koowaad si fiican u fahmay. Waayahay. Okay, maasha Allah. Marka technicalku dhanka waxbarashada wuxuu inoo noqonayaa maxay? Levelka labaad, laakiin galaasyadeena markaan eegno level three ayuu inoo noqonaya. Okay, imise arday baa ku jirtaa maanta Zoomka oo levelkan ku jirta? Imise arday baa ku jira oo level three qolkaa ku jira maanta casharan diyaarinaya? Level three yaa ku jira? Axmed Kayse, haye. Najma Ibrahim, haye. Maasha Allah. Mi aniga, maasha Allah, aad baa masan. Number Nuur Botan, HB, nambara aad fara badan baa ku jira. Maasha Allah, maasha Allah. Codkayga horta fasiix maya? One one isoo qora, one one isoo qora. Codkayga horta fasiix yahay? Arday baa lahaa kuma maqlay. Okay, good, maasha Allah, mahadsantihiin, thank you, thank you. Waaya, haddaba levelkan Ardayda ku jira ayuu xiisadan aad u anfacaysaa. Ardayga marka levelkan diyaarinaya technical analysis aan ku dhufto, waa imise video? Iisoo qor imise video way level 3 ardayga ardayda dhigata. Maasha Allah, waa toddoba lesson. Ardayga markaa rabtid inaad casharadan ka gudubtid, waxaa laga rabaa toddobada lesson keliya inaad diyaarisid. Sidoo kalena waxaa laga rabaa maxay? Softwareada faraha badan leh ee aan sharaxnay, softwareadaas iyagana waxaa laga rabaa mid ama laba inaad ka diyaarisid. Softwareada magacyadooda ay soo qoraya, softwareada magacyadooda ay soo qoraya. Harmonic scanner, maasha Allah, Zakaria, thank you. Delorian iyo Febrata, saddexaasna aad u isticmaalno, mid ka mid ah inaad diyaarisid iyo toddobada cashar ayaad kaga gudbaysaa levelka saddexaad iyo levelka afraad. Okay, intaan kaga gudbo xiisadeedii u dambeysay ee technicalkan dhigay, weliba casharadan iyagoo Soomaaliyan aanay tuso, Macallin Faysal Cali Cabdilaahi ayaa diyaariyey. Somforex dhowda arjada gashaan, halkan aan kaa tusayaa, halkan aad ka helaysaa insha Allah, halkan ayaad ka helaysaa, ila soco. Macallin Faysal casharuhu diyaariyan waa kuwaas ardayo. Level 2 technical analysis haddaad ujeedaan waa soo qora. Level 2 wakaas, toddobadii video of Soomaaliya halkaas ku yaalaan. Sidoo kale harmonic aan kuu sheegay halkaas yaalla, waka harmonic scanner. Febrata ama web analyzer waa halkan hoose yaalla. Deloriankiina wakaas. Adugu intaa un midun diyaar insha Allah. Ardayga warkaas hadduu cadiya waa cadiya, soo qor. Waaya, maasha Allah, waa cadiya, waa cadiya, waa cadiya. Okay, waaya. Okay, maasha Allah, waaya, intaa waan isla fahnay. Xiisadii u dambeysay aan sharaxay yaa ila socday oo revision ii soo qori kara waxaan ka hadlay? Xiisadii u dambeysay technical aan sharaxay yaa ila socday oo ii soo qori karaya waxaan ka hadlay? Farxiyaladan baa ii soo qoshay, maasha Allah. Trading View, haye, yaa kale? Yaa kale? Haye, haye, yaa i qoraya? Yaa kale? Trading View. Ah, Trading View, Trading View. Ah, xaafad agteyda buu ka jiraa, waan dareemayaa. Maasha Allah, Aadan Maxamed, dhagahaagu waa fay. Target yeelo, maasha Allah. Xiisadii hore ahayd. Mursal baa isoo qoray Delorian harmonic scanner ayaa dul martay. Maasha Allah, waaya, waa muhiim horta Trading Viewga, harmonic scanka, Febrataha, Delorianka, MT4ka, intuba waa maxay? Dhammaan waa software la isticmaalo, soma? Dhammaantood waa software la isticmaalo weeyaan. Okay, softwarada la isticmaalo aad arkaysid, midiba midka kale waxbuu kaga fiican yahay ama waxbay ku kala duwan yihiin, dadkuna qaarba waxbay isticmaalaan. Trading View haddaan idso, simple wakaas. Ma u jeedaan Trading Viewga? Trading View ma loo jeedaa? Si fiican soo looguma jeedo? Good. Waayo, isaga ayaan sharaxaadda ku wadaya haddii Alla idmo. For example, GBP JPY ayaa horteeda taalla, soo ma? Lacagta hadda i hor taallaa maxay tahay? Waa GBP JPY. Pointiyada maanta aan sharaxayo waxaa weeyaan waa price reversal zone, halka loo yaqaano price reversal zone, inaan hoosta ka xariiqno, isla garanno. Sidoo kale xisadda waxaan ku sharaxayaa maxay? Support iyo resistance, iyaguna inaan isla sharaxno.
Oo aynu meel saarno haddii aan la idmo. Waaya, ila soco ardayo. Horta haddaad maqashid price reversal zone, waxaa looga jeedaa ereyga reverse. Suuqu sidiisa waxaa loo qaybiyaa labo. Marna waxaa la yidhahdaa waa suuq samaynaya maxay? Waan kuu soo qoraya reversal. Reversal. Marna waa suuq samaynaya continuation, continuation ama continue. Maxaa looga jeedaa continue? Yaa macnaynaya continue? Maxaa looga jeedaa? Chatka igu soo qor, gacanta fudee. Maasha Allah, waa suuq sii soconaya, waa suuq sii soconaya baa waxaa loo continuation ama continue. Reversal maxaa looga jeedaa? Reversal, reversal waa maxay? Waa suuq kala jeedinaya, yani suuqii kor buu u socday, laakiin reversal waa suuq dib u noqonaya, jeedinaya wey, ama suuq hoos u socday oo markaa kor aadaya weeyaan. Baa waxaa loo jeedaa maxay? Reversal. Ereg saas weeyaan. Marka price reversal zone haddaa maqasho, waxaa weeye waa zone suuqa laga celceliyo, waa zone suuqa laga celceliyo weeye. Baa waxaa la price reversal zone. Suuqa laba jeer iyo ka badan haddii laga celceliyo suuqa halkaas, waxaad oranaysaa halkaa waxaa ka jira gidaar adag, waana price reversal zone. Example aan ku bixiyo, for example, suuqa haddaynu eegno oo kale, eeg waxa sawir aan suuqa dhex yaalla. Wax yar isigo, wax yar raalligaada. Sorry, codkii hadda haddii la maqlo, one one isoo qora please. Ha, buuq baa halkan meel iga haystay haddan, alxamdulilah. Waaya, okay. Horta marka hore support iyo resistance mar badan baan soo dhignay. Halkan markaan sawirayo support iyo resistance, aan usoo noqdo price reversal zone. Waxaan halkaas aad ma ujeedaan? Ardayda cusub baan la hadlay. Halkaas ayaa waxaa ku jira toolka lagu sawiro support iyo resistance. U fiirso, halkaas ayaan click siinayaa. Marka halka click siiyo, waxaan kusoo dhufanaya halkan ku qoran tahay horizontal line ama alt h. Taa markaan soo qaato, halkaa hoose u fiirso. Suuqa inaad fahantid isku day ardayo, waa muhiim inaad fahantid support, resistance iyo price reversal zone inay ku kala cad yihiin. Halkaa suuqa maxaad ka dareemaysaa? Suuqan day kor buu ka yimi, soo ma jeedid? U fiirso, suuqani wuxuu ka yimi kor, suu u socday, halkaa markuu marayey wuu gudbi waayey, soo ma jeedid? Suuqu wuu gudbi, uu dhaqaaqi waayey, kor buu waa la celiyey. Markii halkaa loo celiyey, haddana u fiirso, suuqii wuu soo noqday. Markuu soo noqday xagguu yimi? U fiirso, Gidaarkiiba haddana yimi, soo jeed? Mar labaad haddana maxaa la sameeyey? Waa laga celiyey, soo ma jeedid? Waa la celiyey ilaa halkaasuu tegey. Kadibna day haddana suuqii wuxuu isku dayay inuu hoos soo sal soo aado. Wuxuu yimi gidaarkiiba haddana yimi. Waa markii saddexaad ama afraad. Dabeedna waa la caabiyey oo waa laga celiyey gidaarkii oo ka ilaa halkaa tegey. Haddaad wuxuun fahantay, 1 1 isoo qor. Ardayda technical ku jirtaan weliba si gaar ula hadlaya. Suuqii wakaas waa la celiyey. Okay, good. Halkaas marka waxaan leeyahay gidaarkaas u hooseysa ee laga celiyey suuqa ma support ba mise waa resistance? Maasha Allah, Axmed Dhaashane, thank you, doctore. Halkaas waa maxay? Waa support weeye. Okay, good. Halkaas mar hadday support tahay, marka waa support adag, soo ma? Marar badan haddaan suuqa xitaa sii raaco, halkaas sii aado, waxaan ka helayaa marar badan halkaa la soo celiyey. Haddaan sii raaco waan helayaa oo suuqa halkaas uu tegey oo laga soo celiyey, marar badan ayaan helayaa. Saa darteed halkaas waxaan leeyahay markaa suuqaasi waa support, waa gidaar adag. Gidaarkaas baa marka waxaa la odhanayaa waa price reversal zone ayaad odhanaysaa. Marka price reversal zone marka la sawirayo, aan xariiq yar soo qaato, halkaasaa laga helaa toolka lagu sawiro. Way kala duwan yihiin. Halkaa u fiirso, halkaa ma ujeedaa? 3 3 isoo qor haddaa si coratid. Halkaasaan kala soo baxaya toolka lagu sawiro, meesha loogu yeedho maxay? Price reversal zone. Halkaasaan dhag siinayaa, liis baa ka soo baxaya. Waxaan kala soo baxaya badhankaas ku qoran tahay rectangle. Rectangle. Naciima ma arkay leeda? Naciima ma ujeedid? Naciima Axmed. Haye Naciima, waan arkay, masha Allah. Halkaasaan ku dhufan, halkaasaan ku dhufto, dabeedna halkaasaan ku sawiray. Marka sawir noocaas haddaa artid, sawir noocaas haddii lagugu sawiro, saa lagugu sawiro laga tago, waa inaad fahantaa maxay? Maxaad fahmaysaa? Yaa ii sheegay oo fahmay? Haye, haddaan sawir noocaas kugu sawiro. Thank you, Najma Ibrahim, thank you, masha Allah. Xuseen Axmed, Ismaaciil Junior, HB, thank you. Haddaad sawir noocaas aragtid lagu soo diro, macnaheedu waxa weeye halkaas waxaa ka jira zone adag oo ah oo suuqu uu ka samaynaya maxay? Reversal. Oo waa maxay? Suuqani kor buu ka yimi, waa la celiyey, wuu soo noqday, wuu isku dayey, waa la celiyey, wuu soo noqday, waa la celiyey, wakaasu waa tegey. Okay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxay ku kala duwan yihiin price reversal zone iyo support ama resistance. Su-aashaas maskaxaada ma ku jirtaa? Su-aashaasi maskaxaada, ardayga, ma ku jirtaa? Ha, good. Su-aashaas hadday maskaxdaada ku jirto isweydiinaysid maxay ku kala duwan yihiin support, resistance iyo trend line, horta difference aad u fara badani uma dhexeeyo, farqi badani uma dhexeeyo, laakiin waxa un loo yaqaanaa reversalka loo yaqaana isaga kan loo calaamadiyaa. Yacni meelo badan baad ku arkaysaa support. Tusaalehaan haddeer halkan oo kale markaan suuqa saa idhaahdo, for example, meel suuqa dhowr jeer ka noqday aan eego, waxaan 1000 meelood baan sawiri karaya haddaan sawir baahdo. Halkan oo kale horizontal line baan kasoo qaadan karaya. Waxaan leeyahay waa halkan oo kale waxa weeye waa support. Ma tahay ha iyo maya? Ha iyo maya ma tahay? Ha iyo maya, support ma tahay? Okay, supportigan haddaan saa u dhigay, maxaan arkayaa haddii suuqa aan sii raaco? Supportigii ma la jabsaday mise lama jabsan? Ma la jabsaday mise lama jabsan? Oo suuqa down ma aade? Supportiga cancer waa mogt kana hadda dhigay, soo lama jabsan oo ma aadin halkan hoose. Marka waxaad odhanaysaa halkan waa support, laakiin ma aha price reversal zone laga celceliyey marar badan maaha. Intaan misla fahnay? Yani support meelo badan ayaad ku arkaysaa support. Halkan oo kale waxaan leeyahay, haddaan eego sawirka la qaado, waa gidaar dhowr jeer uu kasoo noqnoqday suuqu. Halkan waa lagu raftay laftigeeda, soo ma jeedid? Meelo badan baan waxaan ka heli karayaa support ama resistance ka heli karayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inta badan waxaa iyaga loo tixgeliyaa suuq meel sare iyo meel hoose. Hadda halkaas oo kale.
Suuqu wuu dhaafi waayo, sooma? Halkaa day, halkaa ma ujeedaa sare? One one isoo qordaa ujeedid. Midabkaan kuu bedela weliba saa u kala garatid, midab casaanaan saara. Halkaasoo kale waxaan leeyahay waa resistance ama waa ceiling, soo maha? Haddana waxaan leeyahay waxay noqon kartaa halkan ay u muuqataa price reversal zone. Price reversal zone waa gidaar. Inta hadda meelahan aagay wakaas wuu dhaafi waayey, waa la karbaashay, wuu isku dayey, wuu noqday, wuu soo gaadhay, mar kale waa la karbaashay. Marka differencega udhexeeya waa intaas uun. Waa ku kala caddahay, sooma? Yani gidaarka gidaarba gidaaru ka adag yahay. Ismaaciil Axmed Xasan su-aal buu weydiiyey: support keliya miyuu ku dhacaa price reversal zone? Maya, supportigana wuu ku dhacaa, resistancegana wuu ku dhacaa. Misla fahan halkaas? Supportigana wuu ku dhacaa, resistancegana wuu ku dhacaa. Iyaga weliba waxaa loo supportiyo badan waxaa loo tixgeliyaa aan ku yiri meelaha ugu sarreysa. Eeg haddeer halkan soomaan calaamadin day. Haddaan sii raaco suuqa, mar hore ayaa halkaa laga soo celiyey. Ma ujeedaa? Ha iyo maya, ha iyo maya, ma ujeedaa? Waa halkaa. Marka maxaan oranayaa markaan kule price reversal zone weeye? That means waxa weeye waa price, waa meel suuqa laga celceliyey. Suuquna reverse buu samaynayaayo, wuu kala jeesanaya oo seven inuu kala jeesanayo. Suuqan eeg, suuqan eeg. Markii hore xaguu ka yimi? Hoos. Ma ujeedaa? Xaguu ka yimi? Hoos. Xaguu u socday? Kor. Halkaa markuu tagay maxaa la sameeyey? Ha, Najma, waa markii dhowr jeer sameeyaan wey. Thank you. Halkaa maxaa la sameeyey? Yaa isoo qoraya? Halkaa suuq markuu maxaa la sameeyey? Waxaan idhi waan sii calaamadsan price reversal zone, down, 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 down. Okay, tusaalayaal kale aan soo qaato, lacag kale aan raadsado. For example, lacagaha meelahan yaalla mid kamid a tan waxay GBP JPY. Aan soo dhufto GBP AUD, GBP AUD aan soo qabto. Haye, ma loo jeedaa? Ma loo jeedaa meelo badan oo gidaara suuqa laga celiyey? One one isoo qor haddaa ujeedid. Waaya, lacag kale aan raadsado, aan se aan raadiyoba halkaaba aan ku qoro lacag la yihahdo euro AUD ba aan raadiyo. Bal u fiirso, saasaan u eegayaa haddeer euro AUD. Sidoo kale waxaad barataa waxyaabaha basiga a baro. Markaan mouseka dhaqaajiyo, u fiirso mouseka markaan hoos dhaqaajiyo, halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Yaa arka plus iyo minus? Ma ujeedaa? One one isoo qor haddaa ujeedid. Haddaan mouseka ka qaado miyaad arki? Haye, haddar ma aragtaa? Jawaabtaysi. Ardayda technicalka ayaan la hadlaya, si fiican ula hadlaya. Ma aragtid soo ma? Okay, la soco. Marka waxaa laga yaaba markaa xisida ku jirnaa istiraahid macalinku meeshuu kasoo dhaweynaya meeday halkaasa markaan baan arkaya. Marka zoom out waa inaad waxaan barataa waxyaaba basic ah, meelaha laga dhaweeyo saas oo kale. Saa markaan u ega haddeerto, ma kuu muuqanayaa price reversal zone? Ha iyo maya? Ma sawiri karaysaa price reversal zone? Arday kastoo qolka technical ku jira waxaan rabaa suuqa intuu galo inuu suuqa sawirra ka soo qaadaa la rabaa, oo qolka soo dhigo oo yidhahdo iga saxa. U fiirso, haddaan sawirayo day horizontal line baan soo qaadanaya. Marka hore waxaan leeyahay horta gidaar resistance ma haya? Dabcan warkaas waan hayaa. Day, one one isoo qor haddaan hayo gidaar resistance. One one isoo qor. Good, waan hayaa bale, maasha Allah. Waaya, price reversal zone ma yahay? Haa. Keli kalaan siinaya, waxaan leeyahay suuqu halkaa ugu sarreysa ayuu gaadhay, waan la soo karbaash. Mar kale three three isoo qor hadda ay fahantay. Good. Waayay, xagga hoose ma ku aragtaa supportiyo badan? Supporti badan, haa. Supporti kee noqonaya? Hadda halkaas waxaan leeyahay waxaa ku jira maxay? Support baa ku jira. Day, ma ku jira? Ha iyo maya? Midabkaan bedelo, weliba aan blue ka dhigo. Wixii waa inaad fahantaa mogta. Ha iyo maya? Maasha Allah, ha, waana supporti. Good.
Waana resistance, soo ma? Oo halkan suuqan oo kale wuxuu ka noqonayaa resistance ka noqonaya, soo ma jeedid? Good. Mar kale ma haysaa? Adu xariiqda waxaad dhiganaysaa un meel suuqu laba jeer taabtay. Halkan haddaan ku dhufto oo suuqa laba jeer taabtay, waa markee? Day, sawir kale oo la isticmaalo ayaa jira. Halka haddaan click siiyo oo aad waxaa leeyahay ellipse, ellipse. Day, markaan leeyahay suuqa xaggu taabtay, halkaasaan click siinayaa, wax yar baan soo jiiday, halkaan ku dhufanayaa, halkaana waan ku dhufanayaa. Si fiican ma u aragtaa meel suuqa laga celiyey? Ha iyo maya? Day, okay, mar kale wuu isku dayay suuqu, waxaan leeyahay wuu soo dhawaaday. Day, halkaas wuu soo dhawaaday, waan sawirayaa. Ha iyo maya, mayla haysaa? Laba jeer baa la celiyey, sooma? Laba jeer baa la karbaashay, sooma? Suuqa la celiyey. Waaya, mar saddexaad oo la celiyey ma haysaa? Ha iyo maya? Ma haysaa? Ha iyo maya? Gacanta fududee. Jamaal waan arkaa, Cabaas, Ismaaciil, maasha Allah, Maxamed Abukar. Si fiican xiisadan waa practical wey, waa ay tusoo taabsi. Waxaan rabaa inaan isla fahanno. Okay, markan halkan la joogay, xariiqdan maxaa la odhanayaa? Bluega ayaa ii sheegaya, ma support mise resistance? Markaan joogo xariiqda yellow aan ka dhigo, markaan saddexdan jeer aan sawirayay, halkani ma support ba mise waa resistance? Yaa i fahmay, iisoo qoraya. Thank you, Ismaaciil Junior, si fiican buu ii fahmay. Saddexdan jeer waa resistance oo suuqa hoos buu ka yimi oo waa la celiyey, waa resistance. Okay, markii afraad suuqu muxuu sameeyey? Ma la jabsaday mise lama jabsan? Ha iyo maya. Ma la jabsaday mise lama jabsan? Waa la jabsaday. Gidaarka waa la jabiyey, sooma? Yani waa guri dhisan oo gidaarkii la jabiyey weeyaan, xoog lagu jabiyey. Laakiin saddexdan jeer oo isku hor isku dayay suuqu, maxaa lagu sameeyey? Iyo weliba haddaan sii raaco mar kaloo afraad, maxaa ardayga lagu sameeyey? Ii sheeg. Markaa kala eg, afartaa jeer maxaa lagu sameeyey? Waa la karbaashay, sooma? U fiirso, erayo badan baan ku barayaa technology la isticmaalo. Markan maxaa dhacay? Eeg, saddexdan jeer halkan kadh waa laga soo jebiyey gidaarkii. Markan muxuu isku dayey? Gidaarka inuu dhaafo maarata inuu isku dayey. Falaadha eegaan sawirayo. Ha iyo maya? Ha iyo maya? Waxaan rabaa arday technical oo dhisan inuu ka baxo qolka technicalkaan rabaa, arday yalaq yalaqa ma rabo. Markaas muxuu sameeyey? Gidaarka intuu jabsaday in yar baa la soo celiyey, sooma? U fiirso, baa la celiyey, sooma? Okay, yaa ii sheegaya markaa uu jabsaday intaa yaroo jabsiga uu sameeyey magaca loo yaqaana? Yaa ii sheegaya maxaa loo yaqaanaa? In waa break out maxaa la markaasoo kale? Yaa ii sheegaya? Thank you, Farxiyaladan, Allah ku barakeeyo gabadhaas, maasha Allah. Igu soo qora hal mara Farxiyaladan, maasha Allah, igu soo qora. Ardayda samayn dhowtay soo weli wax xustaa. Cabaas baa inay saysaxan. Waxaa leeyahay vague break out. Iska ilaali vague break out, yacni waa jabsasho been ah. Dadku marka halkaa way ku kadsoomaan oo qofku wuxuu moodayaa gidaarka in la jabsaday, oo markaa ma buy baad u geli mise sell haddii la jabsado gidaarkaas? Haddii la buy mise sell? Thank you. Yaa gacan fuday usoo horqoray? Thank you, Jamel, Najma, Axmed. Buy baad u gelaysa, sooma? Marka haddii aan dheg buy u geli lahaa, suuqu uu soo noqdo, haye, sell soo aado, ma khasaaraan jooga mise faa'iido? Ma khasaaraan jooga mise faa'iido? Waxaan filayaa casharkii inaad haysaan. Hubsiima hal baa la siistaa. Basic aan kusoo baray ee checklistga ahaa, waa khasaaraad joogtaa. Marka vague break out oo waxa waad ilaalinaysaa, waa iska sugaysaa. Suuqa vague break out buu sameeyaa, waad sugaysaa. Waaya, aan sharaxaadda sii wato technicalka. Vague break out geli maysi, waad sugaysaa intuu dhaafayo suuqu. Okay, halkan u fiirso waxa dhacay. Eeg, kow, labo, saddex, afar. Afar jeer baa gidaarkaas laga soo celiyey. Markii shanaad ayuu gidaarka inta la dhaafay, day waxa dhacay waan kuu sawiraya. Day, intuu jabsaday, day eeg, oo uu saa u soo noqday, gidaarka kusoo noqday. Ma ujeedaa soo noqodka gidaarka uu kusoo noqonayo? Yaa ii sheegaya waxa loo yaqaano? Allow alle dheh, allow alle. Maxamed Maxamuud Jaamac, waxaan filayaa ninkaasi Boram aan ku kulanay, Boram uu joogaa. Maxamed waa Borame, sooma? Maasha Allah. Arday pullback maaha, waxaa loo yaqaanaa arrinta waa layskala soo tegey impulse iyo hoos baa baasha loo gurayaa.
Nuur Botan iyo baa isoo qoraya, Maxamed iyo waxaa leeyahay retest. Retest maxaa looga jeedaa? Wuu hubinayaa. Retest, tijaabaa la samaynaya. Retest buu sameeyey, dabeedna muxuu sameeyey? Haye, boom. Markii oran jiray boom, muxuu sameeyey? Dhaqaaq macaan ayuu dhaqaaqay. Marka qofka waxaa la rabaa, marka gidaarka la jabsanayo, haddii aad technical rabto inaad ku shaqaysid, marka saa loo jabiyo waad sugaysaa, waxaad iska eegaysaa inuu yahay fake break out. Waxaad sugaysaa retest. Retest markuu hingi saa ugu soo noqdo, dhaqaaqa uu dhaqaaqaya, markaa buy u raac. Halkan haddaad ka raaci lahayd badhankaas waxaa la yidhahdaa pipkaa lagu xisaabiyaa. Ayaan isna aan ku baro. Okay, imise pip buu kor aaday? Kaasaa lagu xisaabiyaa. Measure baa la measurement. Ma ujeedaa inaan ku calaamadiyey? One one iisoo qor hadday la socotid. Kaasaa lagu cabiraa pipka. Suuqaas intuu dhaqaaqay kaasaan click siinaya. Markaan click siiyo, halkaasaan ka cabiraya, dabeedna intaasaan cabiraya. Imisuu dhaqaaqay suuqaas? Yaa sheegaya imise pip buu dhaqaaqay? Maasha Allah, Daahir Maxamed, maasha Allah. Wuxuu dhaqaaqay maxay? 130 pip. Numberka u dambeeya muxuu ahaan jiray? Maxaa lagu dhawaaqaa? Basican kugu soo baray. Numberka ugu dambeeya wanka maxaa loogu yeedhaa? Yaa isoo qoraya? Gacan fudayd. Bibet Maxamed Maxamuud Jaamac. War meesha waxaa soo bixi doonaa dad dhisan, dad dhisan, insha Allah. Xisadda berritana Sharmaakaana ka qaadi doona haddii Alla idmo. Technicalkan sii wadi doonaa berri. Qorshaha ku darso, waa technical waaye. 130 pip qalabka lagu cabiro maga haysaa? Good. Suuqu marka gidaarkaa markuu tegay muxuu sameeyey? Waa la soo celiyey. Haye, halkaa maxaa ku jira? Eeg, aan sii wada sharaxaadayda. Waxaan rabaa qodobkaas isla fahno. Waxaan marayay number kow, labo, saddex, afar, shan. Markii shanaad gidaarku markuu jabsaday ee uu dhaqaaqay, lugtan yellowga ahi markan maxaan ugu yeedhaya? Markaan halka joogo, ma support ba mise waa resistance? Marka maxaan ugu yeedhayaa? Ila soco ardaygaan ila socon. Waxaan leeyahay basicgii ku noqo, 24-ka cashar aan duubay ku noqo. Thank you, thank you, thank you, Cabaas, Jamaal, Zakariye, Daahir. Marka xariga yellowga maxaan ugu yeedhaya? Xariiqda yellowga waxaan ugu yeedhayaa support, oo suuqii bay caabinaysaa, suuqii kor loo riixay. Okay, halkaa uu tegey waxaan leeyahay waxaa jira haddana xariiq kalaan soo qaadanaya. Waxaa jira aan leeyahay halkaa marka laga soo celiyey ushaasaan dhiganaya. Haye, usha aan dhigtay mar haddii la soo celiyey, ushaasi magaceed, xariiqdaasi magaceed yaa ii sheegaya? Magaceed xariiqdaas? Resistance. Thank you. Maxaa la yihahdaa? Resistance. Resistance. Weliba hanoo soo celiyo resistance, soo ma jeed? Okay, resistance iyo support maxaad oranaysaa? Wax usha markaad dhigatid, xariiqda dhigatid, laba meelood iyo ka badan hadduu taabto, laba meelood iyo ka badan baan oranaya. Okay, good. Haye, resistancegaasi uu dhaafay. Dhaafidaa u dhaafay maxaan odhanayaa magaceed? Dhaafidaa u dhaafay, break outkaas maxaan odhanayaa? Ii sheeg ardayo, maxaan odhanayaa? Fake break out. Jamaal baa ila socdaa. Waxaan leeyahay waa fake break out. Waa la soo celiyey, mar labaad buu isku dayey, wuu dhaafay. Haye, markaasna maxaan leeyahay? Waa fake break out. Soo celinta marka gidaarka uu kusoo noqonayo maxaan odhanayaa? Waa retest. Waa la soo celiyey, halkanuu yimi, wuu noqda mar saddexaad. Mar saddexaad hadda ma dhaafi mise waa la soo celiyey? Ma dhaafi mise waa la soo celiyey? Waa la soo celiyey, waa la soo karbaashay. Markii afraad muxuu sameeyey? Waa day, waa ku daay, waa tegey, waa tegey, waa tegey. Marka afraad waa kaas aan sawiro, wakaa wuu tegey, halkaasuu ka dhaqaaqay. Weliba intaas waxaan odhanayaa maxay? Markaan sii sharaxayo intaas waxaan leeyahay waa impulse, waa impulse. Muxuu sameeyey? Inta ayaa ii sheegaya, inta ayaa ii sheegaya. Markaan impulse sheegay, noqodkan yar maxaa la odhanaya? Qofka ugu soo qoro eegaya. Qofka ugu soo voiceka gogo'aya, waan ka xumahay. Haye, Najma ay soo qortay noqodkaa yar. Najma Ibrahim Cali, thank you. Noqodka waa maxay? Waa pullback, impulse, pullback. Haye, mar kale xariiqdaas maxay noqonaysaa iyana? Impulse mise pullback? Yaa ii sheegaya? Boom. Waan gelaya, soo maha? Waana maxay?
Impulse, impulse. Thank you. Ushan dheere meesha taalla, xariiqda taalla ee hadda casaanka ah, aan bedelo, aan ka dhigo midabkeeda pink. Gidaarkaasi muxuu noqonayaa markaa? Gidaarkaasi muxuu noqonayaa? Ma support mise resistance? Resistance. Resistance. Waayahay. Haye, resistance waa la jabsaday, break out baa dhacay. Maxaan ku macnaynaya break outkaas? Maxaan ku macnaynaya break outkaas? Maxaan ku macnaynaya break outkaas? Ma true break out ba mise waa fake? Waa fake break out. Haye, uu soo noqday. Noqodkaa inuu sameeyey maxaan ku macnaynaya? Uu gidaarka ku cuskanayo maxaan ku macnaynayaa? Retest, retest. Kadibna maxaa dhacay? Wuu dhaafi waayey retestiga, soo ma? Muxuu soo sameeyey? Down. Downkaas uu soo jabsaday, halkaa uu yimi, ma impulse ba mise waa pullback? Yaa ii sheegaya, ma impulse ba mise waa pullback? Impulse, impulse. Thank you, thank you. Impulse. Noqodkaa sameyn waa maxay? Pullback, pullback. Good. Suuqu intan muxuu ka sameeyey haddaba? Aan soo qaato xariiq kale, tan kale. Intaas suuqa maxaad ku macnayn lahayd? Intaas ma up trend ba mise down trend mise waa ranging market? Ma up trend ba, ma down trend ba, ma ranging ba? Ismaaciil Junior, waa ranging market. Dabeedna suuqu muxuu sameeyey? Muxuu soo sameeyey? Impulse, impulse. Gidaarkan uu cuskaday muxuu noqonayaa? Support.
Halo. Halo.
Waa ku maqlaya walaal, soo dhow. Waayahay, waa down trend, waa sax, waa down trend, waa sax, laakiin maxaa waa impulse, pullback. Haye, impulse. Lugtiina waa la jabsaday. Maxaa dhacay markaa? Pullback. Haye, impulse, impulse. Okay, maxaa dhacay haddana? Pullback. Ila soco, pullback baa dhacay. Haye, oo suuq halkaa baa laga celiyey. Haye, mar kale ayuu haddana halka soo aaday. Halkan haddaba maxaa laga rajeynaya? Yaa sheegaya haddaba halkani maxay tahay marka? Yaa sheegaya halka suuqu uu taagan yahay haddeer maxay tahay? Horta marka ugu horeysa horizontal line ku tuur. Haddeer halkaas maxay tahay? Aan caseeyo, iisoo qor. Thank you, thank you, Cabdiraxmaan Axmed, thank you. Waa support, laakiin maxay kaloo noqon kartaa? Maxay kaloo noqon kartaa? Yaa ii sheegaya maxay kaloo noqon kartaa? Reversal, reversal. Cabaas baa isoo qoray, Cabdiraxmaan Axmed baa isoo qoray, Jamaal baa isoo qoray. Waa reversal zone, waa reversal zone. Suuquna waxay u badan tahay maxay? Maxay u badan tahay? In dib loo celiyo. Maasha Allah, xiisadeedii intaasaan kusoo koobaya. Erayada aan maanta revision ku sameeyey ee aan jilciyey, aan isleeyahay ardaygii basicga soo fahmay wuu fahmi doonaa markuu suuqa galo, waxaa ka mid ah up trend, waxaa ka mid ah down trend, waxaa ka mid ah ranging market, waxaa ka mid ah impulse, waxaa ka mid ah pullback, waxaa ka mid ah maxay, support, waxaa ka mid ah resistance, price reversal zone, fake break out, retest. War ma laga haya mise lagama hayo? Ma laga hayaa mise lagama hayo? Haa iyo maya. Ardaygii basicga kusoo raaxaystay waxaan filayaa, maasha Allah, inuu kana ku raaxaysanay, sooma? Okay, maasha Allah. Allah ya ciisig baa laysoo qoray. Ducada waa arkaa, hambalyada waa arkaa. Allah idin barakeeyo idinkana. Xiisadda intaasaan kusoo koobaya. Guulaysta, guushiinu waa guushayda. Fadhiga ha laga kaco. Haddaba maxaan idin dirayaa? Qolka checklistigu, waxaan leeyahay checklistiga laftiga technicalka Iyo ka technicalka maxaan rabaa haddaba? Midhihiinii baan rabaa haddaba. Suuqa hal la galo, sawirro noocaas. Weli wax kalaan ku daraya, waxaan ku darayaa hal shay oo kale, waa tiidaas, waa text. Tiidaasaan ku darayaa, dhegeyso, ila soco. Tiidaasaan ku darayaa. Tiidaa ma ujeedaa? Tiida waa text. Waxaan rabaa meel kasta inaad magac u bixisid. Tiidaasaan ku dhufanaya day, halkaa hoosaan ku dhufanaya, halkaas waxaan leeyahay, halkaasaan ku dhufanaya. U fiirso, waxaan leeyahay, waan ku qoraya, waa inaad ku qorta halkan. Waxaan leeyahay reversal zone. Waxaan leeyahay waa reversal zone. U fiirso, reversal zone waan ku qoraya. Ma ujeedaa inaan ku qoray? Ha iyo maya, ha iyo maya. Reversal zone waaye. Okay, meelaha suuqa laga celiyey dhammaan waxaan sharaxaya waad kusoo wada qoraysaa. Lugtaa dheer oo kale haddaan tusaale kaa siiyo, halkaasaan dhag siinaya. Waxaan leeyahay halkaasina waxa weeye lugtaas waa impulse. Si aad u ogaatid impulse, impulse baan ku qoraya. Day, impulse ma ujeedaa inaan ku qoray? Ma ujeedaa? Yacni si aad u ogaatid inaad waxa fahantay in kale, waxaan kaa rabaa anna midhahaygaan ugu farxo inaad suuqa gashaan, lacagahan soo sawirtaan, magacyo kusoo qorqortaan: impulse, pullback, impulse, pullback, impulse, pullback, fake break out, break out saxa, support, resistance, resistance kusoo qorqor insha Allah. Warkaas hadduu cad yahay, one one isoo qora. Idinkana Allah idin barakeeyo. Intaasaan rabaa, markaasaan farxaya, markaasaan leeyahay wallahi cashirkii maanta waa lagaa faa'iiday. Qolka kusoo sharaxa, idinku falanqeeya. Markaad sawirka soo dhigtaan ardayda, waxaad oranaysaa maxay? Ardayda eega, masaxaya sawirkaasi. Ardayda ha falanqeeyaan. Arday dhisan baan rabaa inuu ka baxo qolka technicalka level 3 iyo level 4 ba insha Allah, level 5 intaan lasii gaarinba. Macallimiinta panelka ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad baad ardayda umahadsantihiin. Guul baan idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.